Baan waxaan u furayaa dastuur. Sanaagta aad dastuurka u furaysid ma labada degmoo yar yar kaaba mise waa caasimadii gobolka Sanaag ee Ceergaabo? Sanaagtu waa tee? Sanaagta Puntlandta waa tuma? Sanaagta Somalilandtana waa tuma?
Ilaa Ceergaaba Puntland.
Aye, mudgala. Marka waxaan ku yidhi, walaal, eeg, eeg day walaal.
Cali
Gobolka Sanaag waa afar degmo: waa Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Baran iyo Laasqoray. Waa afartii hore Siyaad Barre ka dhintay. Ceel Afweyn Isaaq baa degan, waa qodobka koowaad, iyagaa gaar u leh. Ceerigaabana waa magaalo la wada degan yahay. Baran iyo Laasqorayna Warsangeli baa gaar u leh. Ummadda Rabbi baa ku abuuray.
Sanaagta adigu marka leedahay dastuur baan ku qoraya waa tee?
Dee waa gobolka Sanaag. Soo dispute area adduunka soo kama jiro? Dhul la isku haysto ma jiro?
De gobolka Sanaag oo dhan baa dastuur ku qoran yahay.
Ha, isagana dee Sanaag buu ku
Gobolka Sanaag soota Somaliland haysato. Ingiriiska kula hadlaya.
Dee ha, ma haysato.
Ma wada haysato Baran bay.
Ilaa Ceel Ilaa waxa
Eeg walaal day.
War bal ikhiyaarow, inaadan ma ku tuuraa mise hadalka waad sugaysaa markaad muur ka soo baxdo? Inaad markaad ninkaa ka dhamaysta su'aalaha adiga ku weydiinaya, adigu muur ii gal.
Daytuur haddaad doonto.
Inaadeer Gobolka Sanaag, war Soomaaliya inoo kala garnaqab, Soomaaliya baan ku hadlaya. Caasimadda gobolka Sanaag waa Ceergaabo. Anigu caasimad gobol waxaan u aqaanaa gobolka caasimadiisa. Anigu haddii gobolka Sool aysan Laascaanood caasimad ahayn, aniga Baran iyo Buuhoodle waxa macnay ma samaynayaan iyo Dhaxal tuulooyin anigu uma baahnin. Caasimadii gobolka Sanaag niman Muuse Ismaaciil la yidhahdo Mooryaana gacanta ku haysta, system Somaliland ayna gacanta ku jirtaa. Adiguna waxaa leedahay dastuur baan u furaya. Marka yaa dastuurka u furaysaa? Gobolka waa kee dastuurka u furaysa? Ma tuulooyinka hore aad u joogtay baa dastuur u furaysaa mise ma caasimadii? Ilaa awalba Baran iyo Dhahar waad joogtay.
Maya, maya, eeg walaal, annaga hadda Somaliland wada hadal nabadgelyaa noo socda. Waxaanu doonaynaa Ceerigaabo si nabadgelya in loogu wada noqdo. Muhiim maaha inuu wiil dhinto, muhiim maaha inuu guri dumo.
Ceergaabo xaggay noqonaysaa? Sanaagta aad dastuurka u furay sidoo leedahay dastuur baan furaya waa sanaagtay. Af Soomaaliga miyaadan Axmed aqoon? Waa sanaagtay. Ma degmadii Ceergaabo weyneyd baad rabtaa inaad soo celisaan?
Hadda walaal, adigu hadda eeg day walaal, eeg hadda day hadda gobolka Sool waxa ugu weyn waa Laascaanood iyo Caynaba.
Ay muri gal Su-aasha kama jawaabi kartid Soomaali.
Okaadi.
Adigu waxa dastuurka u furaysid ii sheeg. Marka dad kala weydiinay, ninkaas aqla weydiinay, dastuurka maxaa u furaysaa? Ma Baranaya Dhahar soo awalba Puntland ma yahay?
Axmedku ma afhayeenkii Somaliland ba isagu?
Ma waa Puntland. Maya, u kaadi Samaroon, waa Puntland. Maya, su-aasheedu waxay tahay, ninkan wuxuu yidhi dastuur baan waxaan u furaynaa niman la yidhaahdo Warsangeli oo Sanaag degan. Haye, xaggee furaysaa baa idhi. Wuxuu yidhi dastuur Baran iyo Dhahar soo Puntland awalba may joogin. Dastuurka aad furaysid iyo Sanaagta dastuurka loo furayo oo la ballaarinayo waa magacee? Ma laba Sanaag baa dalka Soomaaliya ka jira? Caasimadeeda maysa Ceergaaba ahayn? Ma Ceergaaba isaa ka saaraysaanoo dib ugu celinaysaan Warsangeli oo dastuur loo furayaayo maayir iyo wasiir arrimo gudaneed iyo loo samaynaya? Si aan ku fahmo Soomaaliya ku hadlaya. Haddii kaleto Soomaaliya waa dad ba ila saaran inoo kala garnaqa. Su-aasha kama jawaabi kara ninkaa Majeerteen dastuurku furayey.
Cabdillahi u dhib, Cabdillahi u dhib, Cabdillahi ka jawaabay.
Haa, dastuurku furayey wuxuu u furayey waa noo qancin waaye. Waa ka xumay Axmedow, dastuurka aad furaysid iyo ciddaa qancinaysa haddaaba noo sheegi weyda waxay ku salaysan tahay. Cali Ikhyaar baan weydiinaya.
U dhiib kan Cabdullaahi u dhiib.
Cali Ikhyaarow, su-aal baan ku weydiinaya, Cali Ikhyaar. Waxaad tiri magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, soo Ceergaabo magaala madaxu ma ahan?
Ah.
Ninkani wuxuu yidhi gobolka Sanaag baanu dastuur u furaynaa. Gobolka Sanaag adigu maxaad ku joogtaa? Sharci nooceed ku joogtaa?
Puntland.
De Puntland isagaa Puntland, adigu Puntlander baa tahay, sodiga iyo Somaliland baa.
Warda labadu mayna waalayaan.
Ya.
Ceelaf eeg, khariidda Puntland bale adigu eeg, xataa magaalada anigu ku dhashay waa Puntland.
Ha, muur gal marka, waa mahadsantahay Axmed Cabdulaahi. May Cabdulaahi, waa mahadsantahay Cali Cabdulaahi. Muur ka soo bax. Anigu waxaan u baahanahay in la hadalka Anigu nacnac iyo UK baa la yidhaha, qabiilkaa tahay waxba igama gelin, kalarkaa wadatid iyo calankaa wadatid wax iga galay male, qoladaa tahay wax iga galay male, Hargeysa hilib ku qal, gara wax qashinka fiiq, wax iga kaa qoseeya galaascaanood hilib ku qal, I don't care.
Salaamaya UK, og salaamaya.
Anigu waxaan rabaa su'aal cad iyo warkaygu waa cad yahay.
Weydiisay.
Gobolka Sanaag baan anigu u baahanahay. Gobolka Sanaag caasimadiisu waa Ceergaabo. Ninkaas wuxuu haystaa reerkiisoo Mooryaano Ceergaabo haysta inay Somaliland tahay.
Puntland.
Malukaad Cali Akhyaaro, inaad waa ku tuuraya Cali Akhyaaro, sababtoo dadka kuma jira muur ka soo baxday.
Ceergaabo waa Puntland.
Nin kale wax weydiinaya muurka galay. Adigu Cali Akhyaaro hadalkaaga waa caddayso, waxaa tiri reerkaygoo Mooryaano oo saaqahoo la yidhahda Habar Yoonis oo system lahayn oo dowlad lahayn bay xoog ku haysta baa tiri. Hartiga soo galayna waa inay soo gurgurtaan baa tiri. Adiga marka qaabka jir qof walba qaab baa loola hadla, adiga qaabka si kalaan kula hadlaya. Ninkan si sharciyan buu hadlay, wuxuu yidhi dowladda dastuur baan u samaynay. Anna waxa ku uri dastuurkaa dowladda u samaynaysa waa dowladee, waa Sanaagtee, ma Ceergaabe caasimaddiiba? Maya, ee waa Baran iyo Dhaarsu. Sanaaga walba may joogin.
Bal Cabdilaahi ow, soo dhawow inaad dadka maan anigu maa Ingiriis baan ku hadlaya. Bal soo dhawow, Cabdilaahi.
Waa ku salaamaya inaad aad baan ku salaamaya. Su-aasha waa ku socdaa, su-aal baad weydiinaysaa.
Su-aasha ku weydiinayo waa kow: Ceergaabo maxaa u taqaanaa? Gobolka Sanaag maxaa u taqaanaa?
Waa garta.
Gobolka Sanaag nickname ma leeyahay?
Gobolka Sanaag de Sanaag baan u aqaanaa, gobolka Sanaag.
Ha, xaguu ka tirsan yahay?
Gobolka Sanaag waa Somaliland, walaal.
Somaliland weeye.
Aad iyo aad, laakiin dhul waxaa jirta anna gacanta ku hayn.
Ilaa intee Somaliland?
Dhul waxaa jirta anna gacan nooca ninkan waa sidaa ma xanuunsanay, ninkan PhD sitaa.
May, waan tuurayaaba, waan tuurayba.
Ninkan caliga waa faqashay naga.
10 jeer buu muur ka soo baxay.
UK Cali soo celi.
Cali muurka ha galo, waan soo celinaynaa. Qofku inuu muurka galo sooma.
Ma horta UK horta waxna de eg, waxna waa xaqiiqa. Anagu Somaliland ahaan anagu xuduudeeda waa naqaanaa, Boosaasay u dhowday, ma fahmaysaa? Laakiin hadda way dhul naga maqan oo dee Puntland baa qayb gacan ku haysa. Puntlandna de waqtigan xaadirkana taagan yahay.
Cali Khiyaar, nin weyn baa tahay, aabbahay baad leegtahay, muurna ma gelaysid sida ciyaalka 10 jeer muur ka soo baxaysaa.
Anagu
Ku soco.
UK may maqlaysaa?
Haa.
Caadiyan xuduudda Somaliland dee way naqaanaa, dee Boosaaso agteeda weeye, laakiin dee wadamada qaar dee
Gobolka xuduud Somaliland iyo markaa qayshaan kuma weydiin, markaa qaadka dhaadheer cunta Hargeysa joogtaan.
May dee
Waxaan ku weydiiyey gobolka Sanaag, gobolka Sanaag. Anu saacadaha Sabtida iyo Axadda Isaaqa Jimca ayaan wareystaa, markay qaadka dhaadheer cunaan bay Maraykanka isku haystaan. Waxa kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey gobolka Sanaag, maxaa u taqaanaa gobolka Sanaag? Ma Somaliland ba, ma Puntland ba?
Waa Somaliland, madaxweyne suu ku dhawaaqay Sool iyo Sanaag waa Somaliland.
Ninka Majeerteen wuxuu yidhi dastuurkaan furayna waa gobolka Sanaag. Gobolka ka shekeynaya waa laba gobol baa jira oo Sanaaga.
May, waxaa jira dhul ay gacanta ku hayaan oo xaqiiqo ah oo baran
Dee dhulka gacanta ku haya see dastuur ugu furaya marka?
Dee dhulka ay gacanta ku hayaan buu rabaan Baran iyo dhulkaas Highland Warsangeli degaan inay dastuurka u furaan. Anaga shakhsiyan Soomaali ahaana dee imka hadda dagaal Puntland diyaar uma nihin. Dee waxaan rabnaa in horta aan wada hadalla ka galo arrimahaas.
Okay Cabdullahi, su-aal baa ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Soo hadda Boorame iyo kama taliso iyo Berbera Somaliland kama mid aha?
Aad iyo aad.
Boorame iyo Berbera ma dastuur loo furay u baahan tahay?
May, waday ku jiraanba, waan gacantana ku haynaa.
Marka Sanaagtu noo sheegayo dastuur baa loo furaya waa tee?
Waxaa laga yaabaa de in malaa Warsangeli ay ku qancinayaan maadaama ay dee arkeen in xaggan
Saami qaybsi miyuu ka wadaa?
Saama qaybsi inay jirto iyo maaragtay iyo dee deegaanadan Warsangeli degaan hadda imka Puntland Baran iyo ay joogto in dastuurka loo furo dee 50-50 uga dhigaan oo
Gobolkii Sanaag buu leeyahay. Gobolkii Sanaag caasimadiisa soo Ceergaabo maahan?
Gobolkii Sanaag gacanta kuma hayaan dee, laakiin waxay ku hayaan Baran
See u sheegan karaa marka u oran karaa gobolka Sanaag baan dastuur u furaya?
Dee marka Baran laga hadlay waa gobolkii Sanaag, saas uu sheegay, saas uu jeeda isagu.
Sanaagta bari buu jeedaa miya?
Sanaag bari buu jeedaa, laakiin Sanaag de gacanta kuma hayo. Sanaag de waa la yaqaanaa cidda gacanta ku haysa.
Aduma waxaad isku haysataa gobolka Ceergaabo inaad idinku leedihiin?
Ceergaabo de maanta u dibsi jeeday ciidamada Somaliland qabsadeen, inaad warka haysan mooji. Maanta
Haye, way qabsan karaan oo Boosasay qabsan karaan ciidamadu, Hargeysay qabsan karaan, Berberay qabsan karaan, SSC baa Burco qabsan karta. Qabsigu waa iska caadi. Adigu magaalada Ceerigaabo ma waxaad u haysataa magaalada Isaaq leeyahay oo Daarood Hartigu inuusan lahayn?
May, anu qabiil kama hadlo, anigu Somaliland baa leh.
Ayaa u taqaanaa magaalada Ceerigaabo inay leeyihiin?
Somaliland baa iskale, laakiin dadka degaada waa Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq, ma fahanti?
Dadka degan ma marti bay ku yihiin?
Marti kuma hadde, waa dad muwaadiniin wey oo dalka iska leh, si muwaadiniin si marti ugu yihiin.
De Somaliland baa iskale iyo Cabdullahi waxaad sakay qabadsiisaa iyo dadka degan.
Dee Somaliland Walaal, horta midna waa laba shay labada weydiisay. Midna waxaad igu tiri dadku ma marti bay ku yihiin dadku
Magaalada Ceergaabo yaa leh rasmi ahaan, mulkiile yaa u leh?
Mulkiil ahaan ma qabiil ahaan mise dowlad ahaan? Haddaad qabiil
Dowladdu waa nidaam qabiil ahaanba kale deegaanka yaa leh, yaa deg haddaan ku magaalada Hargeysa yaa degan soo inaad sheegtid ma?
Haa, deegaan ahaan waxaa iskale Ceerigaabo oo degan beesha Warsangeli la idhaahdo iyo beesha Nalaya Axmed la idhaahdo ee Dhulbahante iyo Habar Jecliyo beesha Habar Yoonis ama Ismaaciil. Ee deegaan
Beelahaas Somaliland ma ka tirsan yihiin?
Bilaha Somaliland ka tirsan haa, way cadhoodeen hadda, qaar baa cadhooday, laakiin Warsangeli hadda way soo noqdeen. Dhulbahanta yar cadhaysan.
Waan gar.
Wareeraha
UK hadalka isii haddaba anaa Muuse Ismaaciil oo
Wallahi bilaa reerihii reerahaas deegaankaa degan wax laysku qabsaday noqdeen. Bal soo dhow.
Isi UK, UK mood gal marka mood gal marka.
Cabdilaahi waxaa tiri Gobolka Awdal gacantaan ku haynaa, markaas ma gacanteed ku haysin?
Hay Waa mood gala marka, mood gala horta.
Awdal maxaa Kaaga Ciise la tagay, maxaa Awdal kaaga adiga?
Horta muudka gala, muudka gala haddaba muudka gala.
Niini ka fogo Ciise maaha, niini ka fogo ku soo Ciisaha ku Maya, adiga maaha.
Ka Horta UK
Sultan horta soo dhowo, waa ku salaamay, soo dhowo.
Horta soo ku salaamaya UK, baryaha waa isweynay, 114-ka qur-aanka cadadiisaan kugu salaamayaa.
Suldaan, soo dhawow.
Asxaabta saaranna waa salaamaya. Bismillaah. Bismillaahi araxmaani raxiim. Shaydaanku naaran. Horta UK horta mid baan kuu sheegayaa, Sanaag baan ku bilaabayaa. Horta Sanaag waa laba: Sanaag Bari Puntland baa haysataa, Sanaag Galbeed oo caasimadda Ceergaaba ku jirtana Somaliland baa haysata. Halkaas waa qodob, soo maaha?
Haya, ninka ay Axmed ugu qorantahay Puntland wuxuu yidhi gobolka Sanaag. Eg, haddaan ku dhahdo gobolka Ireland ama gobolka Hindiya, waa gobol bukaad. Haddaan ku dhaho gobolka Hindiyan dastuur u furay, macnaheedu waxay noqonaysaa gobolkii Sanaag. Ninkan wuxuu yidhi gobolka Sanaag baan dastuur u furaynaa. Marka gobolka la furayaan garan waayo gobolka waa kee.
Maya, waxaad ii sheegtaa horta ninkaasi waayo, waa qoloma?
Waa nin Maxamuud Saleebaan aan u fahmay.
Aduu markaa Maxamuud Salaamaan baad Ceergaabo ka wareysanaysaa UK, adaa waalan be.
Maya, wuxuu yidhi gobolka Sanaag waa dastuur baan u furayna, isagaa yidhi.
Dee dastuurka u furaya waa xayba ma degaaba horta, waa ka horeysaba.
Dee isaga weydii su-aalaha, isagaad weydiinaysaa, anigu ma isagii baan.
Horta anaa ku dhamaynayay, sug inaadeer. Sanaag Barina nimankaa Warsangeli baa degan, Puntlandna Puntland baa gacanta ugu haysa. Sanaag Galbeed oo Ceergaaba ku jirtana Somaliland baa haysata. Dee hadalku waa intaa. Wax dastuur aanu anagu furaynaa ma jirtee, anagu Ceergaabo reerihii ka maqnaa baanu gogol nabadeed u dhigaynaa. Hadday qaadanayaana alxamdulilah, hadday diidaana rabbilcaalamiin.
Okay Suldaan, meel fiican baa dhigtay.
Waayahay, halkaa iga
Nin Muuse Ismaaciilana waa tahay. Sug Maxamed, waa ku siinaya. Nin Muuse Ismaaciilana waa tahay. Waxaa tiri Sanaag waa laba qaybood. Ninkana wuxuu yidhahdaa gobolka Sanaag waa Puntland, Somalilandna waxay tirahdaa gobolka Sanaag waa Somaliland. Meesha jahwareerka siyaasadeed ka jira wey. Ilaa haddana meesha cid gacanta ku haysa oo weli lagala xisaabtamayo si rasmiya labadaba uga madax bannaan ma jirto. Gobolka maadaama uu maalina la leeyahay waa Somaliland, maalina la leeyahay waa Puntland, dadka deegaanka degana Somalilandna kama mid aha, Puntlandna kama mid aha. Waqooyi Bari bay qayb ka mida ku biireen, qayb kale waxay leeyihiin Puntland baan joognaa. Marka adigu sidaad u aragtaa dadka deegaankaas inay ku badbaadi karaan?
Maya, horta siday ku badbaadayaan Ilaahay baa oge. Mid baan kugu darayaaye, dee gobolku waa iska mushkiladiisu waa iska badan yihiin. Puntland waa sheegataa, Somaliland waa sheegataa, Waqooyi Bari waa sheegataa oo hadda soo biirtay. Marka muhiimaddu maaha sheegashada, maaha, waa cidda gacanta ku haysa. Mar walba cidda gacanta ku haysaa muhiima. Shalay Laascaanood Somaliland baa gacanta ku haysay, maantana Waqooyi Bari baa gacanta ku haysa. Cidda sheegashadu in layska sheegtaa dhib male, laakiin cidda gacanta ku haysaa muhiima. Hadda Somaliland qaybta galbeed ee Ceergaabo
Sodinkii idinku Baran joogay, Baran ma gacanta ku haysaan? Sodinkii Baran dugsiga caafimaad ka dhigay iskuullada waxbarashada.
May, Baran hawl baanu marsanay oo Puntlandtuna waa nagala shaqaysay.
Puntlandta magaalada haysatay bay kala shaqaysay?
Haa, Puntland magaalada haystaa dee nagala shaqaysay.
Marka dastuurkay furayaan iyo waxay dadka u sheegayaan waa maxay?
Dee waa iyaga weydii, taa iyaga ku jirtaa, laakiin Baran.
War wallaahi bilaahi laba kafee ayaa soo shubanaya, bal ku soco.
Ha, UK, marka inaade Somaliland Ceergaabada gacanta iyadaa ku haysta, haddana iyadaa ka talinaysa. Puntlandna de markaan runta ka wada hadallo, Badhan iyo Dhaxar iyo meelahaana iyadaa joogta. Somaliland ciidankeeda ugu soo sukeeya wuxuu joogaa deegaanka Kulmiya oo Jidali meelaha xagga koonfureed ka xiga, halkaasuu ciidankeeda joogaa. Bari halkaas ku eegyahay. Dee inta kasoo sukeysana waa joogtaa ilaa Jidali, ilaa intaa Ceergaabo la gelayo intaa ka sheysa.
Dagaal markuu Sanaa ka dhaco ciidamo Puntland lama arko. Waxaan maqlaa un SSC iyo Isaaq baa isku laayay SSC. Marka ciidamada Puntland marka dagaalku dhamaaday soo galaan.
Wallaahi walaalay, dee taa Puntlander un baad weydiinaysaa. Anigu taa kama jawaabi karo.
Dee tan iyo maalintan garaadsaday intii dagaalku dhacay waxaan maqlay halkan la isku laayay Isaaq iyo Dhulbahanta, halkan isku laayay, waa meel heblaa la isku dilay, waxaasaan maqlay. Marka ciidamada Puntland meelaa markay kuwaas dagaalku dhamaadaan bay dib u soo noqdaan. Waa mahadsan.
Horta dee Puntland iyo Somaliland kumaba dagaalamaan dee, Sanaag badanka kuma dagaalamaan oo dee iskuma arkaanbaba.
Ha.
Marka inaad hadalka waa kuu soo hadal waa soo gaabinaya hadalka.
Hadda Puntland hadday Ceergaaba iyo eryadan iyo xaggan soo aado, wadahadal iyo nabad iyo waxa marka laga yimaado, Somaliland diyaar ma waxay diyaar u tahay inay shan farood iyo calaacal kala hortagto iyo dhirbaaxo, mise waxay diyaar u tahay waxaan ku inay wadahadal kala gasho haddii Ceergaabo Puntland soo aado iyo eryada?
Horta Horta mid baa jirtaa. Horta dee Puntland Ceergaabada kuma wada hadlaynaba, sababaan uga wada hadalnaa ma jirtoba. Puntland Ceergaabo waa mide.
Sabab soo tan gobolkii Sanaag sheeganaysaa?
De walaal, Sanaag Beri bay sheeganaysaa. Sanaag Barina de gacantay ku haysaa.
Inkaad ha dhameeyo.
Eeg UK, annagu Ceergaabo kulama wada hadlayna dee Puntland sabab aan ugu wada hadalnaa oo Ceergaabo aan ugu wada hadalnaa reer ahaan ugala hadli
Axmed hadeer wuxuu nagu lahaa, Axmed hadeer wuxuu nagu lahaa, dhegeyso Axmed hadeer wuxuu nagu lahaa Sanaag waanu ku wada hadlaynaa, Ceergaabo waanu ku wada hadlaynaa. Hadda Axmed baa nagu lahaa, maxaad leedahay? Waxba kama jiraan wey wixiisa.
Waayo, adigaan mid hadal kugu soo celinayaaye. Markaa ma waxaad leedahay afkii Warsangeligay ku hadlayaan baad leedahay? Saa hadalka saa igu dhig marka. Saasaad leedahay marka?
Maya, nin maya, afka Puntland buu ku hadlaya.
Qabiilba maaha. Ninkan wuxuu yidhi macal Warsangeli waxaa sheegay sidii meesha iyo anagaaba ka mas-uulu leeyahay iyo Isaaq iyo waxa sheegay Isaaqba kama hadlin. Wuxuu leeyahay gobolka Ceergaaba anaga ka mas-uula, wixii Ceergaaba degana nabad baa lagu celinayaa iyo annagaa ka hadlayna, annagaa xuquuqdooda u raadinayna, anaaba Warsangeli matalo taageen.
De markaa qaadkii mirooga ee dhacay ee Garawe lagu cunayay nin soo cunay ha noola sheekaysanaada.
De maya, Sultan, sida adigu leedahay adna qaadka markaad ka dharagtay waa Soomaaliya. Ceergaabo isna wuxuu leeyahay.
Okay, UK waya anugu 3 minute waxaan rabaa eegtay.
Eeg, UK hadalkiisu waa ka baxaya. Eeg Maxamedow, ilaadeerow, waa hadalku waa laba. Puntlandta aad sheegaysaa ma qaab oo Warsangeli ah bay usoo maraysaa oo Ceergaabay nabad, Warsangeli bay Ceergaabo nabad ugu raadinaysaa, mise maxay ahayd iyadoo nidaama bay Ceergaabo soo wajahaysaa? Waa kala labo. Hadalka saa igu kala sheeg. Hadday qaab hartinimo oo dee halkaa Warsangeli kasoo geli.